80 qof oo run ahaantii samaystay sharci iyo nidaam iyo kala dambayn sida jaranjarta run ahaantii u qaabaysan, waxay suurtogelisay inay miisaaniyad ka dhigtaan oo ay ansaxsadaan oo dejistaan 100 milyan oo shilinka Somaliland.
Shaqo kasta oo la qabtaa waxay yeelataa dheef iyo dhibaato labadaba. Dhab ahaan, shaqooyinka la qabtaa waa kuwo kala adag. Muruqmaal waa dad adeegsada xirfad iyo xoogooda oo isku lamaan. Waxay qabtaan shaqooyinka ugu adag ee la qabto. Marka laga hadlayo Somaliland, shaqada muruqmaalku waxay u badan tahay xagga dhismaha. Dhismuhu kuma koobna hal shaqo, laakiin waa dhowr shaqo oo kala duwan. Dhammaantoodna shaqooyinkaasi mid waliba waxa ay leedahay xirfad gaar u ah iyo shaqaale xirfadyahan ah oo shaqadaasi qabta. Dadka ka howlgala shaqada dhismaha ayaa qabta shaqo aada u adag oo dhibaatooyin fara badan ay kala kulmaan. Waxaa u dheer, ma jirto dhaqaale raasamaal oo ay ka helaan shaqooyinkaasi. Keliya waxaa ka soo galaa waa nolol maalmeed. Kuwani waa xirfadlayaal muruqmaala oo isugu jira kuuli, nijaar, wastaad, rinjiile, biralaab, biyogeliye iyo laydhle. Waxay dhammaantoodba si isku mid ah uga howlgalaan goobaha dhismuhu ka socdo. Waxay shaqeeyaan 7 saacadood oo ka bilaabanta 7da subaxnimo ilaa 4ta galabnimo. Shaqooyinkani waa kuwa u baahan taxadar fara badan, waayo dhibaatooyinka ka yimaada waa kuwo si sahlan u iman karaa, waxaana ka yimaada dhibaatooyin uu ka mid yahay dhaawac halisa oo sababi kara in qofkaasi aanu shaqo damba qaban. Duruufaha iyo dhibaatooyinka ku gadaaman xirfadlayaasha shaqadoodu ay ku xidhan tahay yoomiyaha amaba maalinlaha, waxaa suuragal ah in wakhtiyada qaarkood ay yaraadaan shaqooyinka dhismuhu, taasina ay saameyn nololeed ku keento dadkii noloshoodu maalin walba ay ku xidhnayd dhismaha. Haddiiba ay dhacdo in mid ka mida shaqaalahaasi dhib ka soo gaadho shaqadii uu ku guda jiray ee dhismaha, ma jirto cid ka taakulayn karta amaba waxyeeladaasi ka caawin karta amaba xaq u yeelan karta inay xuquuqda qofkaasi damaanad. Qaarkood waxaa dhacday inay ku dhibaatoobeen amaba ay ku dhaawacmeen amaba ay ku laxaabeeleen hawl shaqo iyo dhisme iyaga oo ku guda jira.
Duruufahan ayaa noqday kuwo si isdaba jooga oo gooni gooni ah ula kulma qaar badan oo ka mid ah xirfadlayaasha muruqmaalka ah, waxaanay noqotay mid saameynteedu ay ka muuqato kuwii ku dhaawacmay ee aan dib u shaqaynin.
Goobaha aanu ka shaqayno waxa ku xeeran duruufo fara badan. Kolley iminka markaad u fiirsato shaqadan socota ee dhismaha ah ee iminka matalan ninkan aynu arkayno oo kale, wuxuu saarayay guri 5 dabaq ama 6 dabaq ama 7 dabaq, lama odhan karaba Hargeysa waa guriga u dheer. Meesha intaa leege uu ka shaqaynaya isaga naf baa saarto, waa nin dee shaqaysanayo, intanuu isagu wax kala soo baxaa, intanuu ku nool yahay. Laakiinse waxaad dareemi kartaa dhismaha intaa leeg haddii uu qofkaasi Ilaahay kuma keene ee ka soo siibto amaba si uun uu uga soo dhaco, haba yaraatee ma jirto qofkaasi wax xuquuqa uu inankaasi leeyahay. Sidaa uu uga soo dhacay ayuu u shaqaysanayey. Wixii urur ahaan annagu aanu dee ka dhiganay xeer inaanu isku tarro uun mooyaan, iyo Ilaahay wixii dee isagaa casaawajalla ah meel kale uu ka keenay, waxba yaraatee xuquuq ahoo meeshaa uu ka shaqaynayo uu ku leeyahay ma jirto. Waad arkaysaa kani waa nijaar, dee halku garaacayay meeshuu fuushan yahay wataa iyo dhudeyre uu ku taagan yahay. Waa guud ahaan shaqa la odhan kara safetiga ugu yaryahay. Ilaahay si qadarkiisa way doobir badan tahay markaad eegto dee nooca ay u taalla iyo halka wax ninku ka goosanaya iyo sida ay u muuqato markaad eegto. Waa shaqa aad u doobir badan. Ilaahay baana ku mahadsan oonu aad ugu mahadnaqaynaa casaawajal oo had iyo jeer nagu badbaadiya shaqada halista aadka u faraha badan leh. Waxaa la shaqeeyaa 7 saacadood oo ka bilaabma 7da aroornimo. Waxaa laga yar nastaa in nus saaco ah marka 9ka aroornimo la gaadho, 9kii barhka half time baa la yidhahdaa. Kadib markaa dib marka loogu noqdo 12ka laga degaa, 2 saacadood baa laga nastaa shaqada dhismaha. 2da duhurnimo markay gaadho waxaa la saaran yahay oo la fuushan yahay goobtii shaqada ama saqaaladii ilaa laga gaadhaya 4ta galabnimo. Sidaasaa loogu taagnaanaya. Run ahaantiina sidaa arkaysaan waxa weeyaan dadka meeshan ka shaqaynaya farsamadan ku howlani, dee kaasoo kale iminka dhagax buu dhigayaa, waa nin wastaada, farsamadiisiiyo wuxuu qabanayaa iyo culayskeedana waad arki kartaa dee siduu u wada iyo dhagaxaasi miisaanka uu leeyahay, hawsha uu u baahan yahay. Kanoo kalea laydhla ah, waa biralaab oo birtuna dee waxay Soomaalidu ku mahmahdaa biri waa boodo. Iyadoo sidaasa ayay tahay wuxuu maalin kasta la nool yahay ninkaasi oo ku howlan yahayba, farsamadiisa iyo shaqadiisuna ay noqotay. Sidaasoo kale waa beleman, kani waa ranjiile. Dadka ranjiga ka shaqeeyana had iyo jeer waxaa la arkaa inta badan inay ku soo baxda marka dambe had iyo jeer side effectiga kaga imanaya iyo mashaakilka ranjiga uu had iyo jeer ku hawlan yahay kaga imanaya. Sidaasoo kale dee waa nijaaristii oo iyada lafteeduna musbaar iyo loox ka koobanoo dee musbaarra aynu garanayno sida uu yahay, looxna marka meel sare intoo lasii saarayo lana sii dul fuulayo aad garanaysa culayska iyo hawsha uu leeyahay. Guud ahaan shaqada aynu tilmaannay ee qaybaha kala duwan leh oo balamankii ku jiro, waxaad arkaysaa dee imiga waa kuwa jabis bay xidhaan, saqaalad bay fuushan yihiin. Dee nin saqaalad fuushan oo cirka sarena wax ku xidhaya oo waxay mararka qaar yidhahdaan cirkaan wax ku musbaaray. Marka de waa nin cirka wax ku musbaaraya oo dhulkiina ka tegay oo fuushan meel ka sarreysa. Guud ahaan markaa qaybaha kala duwan ee aad daawanaysaan ama aad la socoto ee shaqada dhismaha ahi waa qaybaha sidaa howl ahaan u culus. Lacagta la siiyaa marka laga hadlaya xagga raasamaalka ma aha lacag mushahara, waa lacag yooma. Sidaasay tahay haddana maaha joogto oo ma aha lacag laga yaabo qofkii inay daily iskaga soconayso. Waa lacag uu maalinta qaar la qaadanayo, uu shaqaynayo, laga yaabo beritoolo kalena haddana inuu bilaa camal noqdo, berri inuu shaqeeyo, sahan dambena bilaa camal noqdo. Duruufo fara badan baa ku xeeran. Wuxuu ka maaraynayaa dhammaan qaybihii kala duwanaa ee nolosha ee looga baahnaa dee reeraha kale ka jira nolosheenii dee ee kala duwan. Waa nin carruur leh, arday baa u dhiganaysa wax, caafimaadkiibuu ka daryeelayaa, wuxuu ka daryeelayaa dhammaan qaybihii kala duwanaa ee nolosha. Sidaasay tahay baa haddana aad dareemaysaa lacagtii inaanay joogta ahayn, inay tahay mid koraakadega, maalina uu helayo dee maalina uu waayayo. Xaaladdii nagu gadaanayd markaan dib ugu noqdo si guud sawirkeygii, waxaad arkaysay un nin naga mida oo shaqaalihii dhismaha oo aanu meelo badan wada joogaynay oo aanu in badan wada wadaagaynay dhib iyo dheef, oo maalin maalmaha ka mida unaad maqlaysay hebelkii caynkaa iyo caynkaha amba ninkii hebel la odhan jiray Bilba muu soo kicin oo uu jaban yahay. Oo maxaa helay? Kadib markaa lagu sheegay inuu goob shaqo ku cawarmay, welibana goobtaa markii uu ku cawarmay ee wax ku soo gaadheen, ciddii uu u shaqaynayeyna geshi baa kugu raaci darteed ay xataa halkiiba uga qaadiba weyd. Oo markii qofkii goob shaqo uu ku cawarmo, ninkii aqalka lahaana uu xataa inuu qaado oo cisbitaal loo ordaanba geeyo, ay dhacday inuu isidhaahdo waxbaa kugu raacayo bartii dabeeta markaa dee cid ehelkiisaa loogu yeedho oo lagu qaado. Sidaasoo kale inaad mar beri dambe un maqasho ninkii hebel goob shaqo ayuu ka gaadhay, halis weyn ku gaadhay oo dibba uma shaqayn karayo oo shaqadiiba saasuu kaga fadhiistay. Daryeella markaa wax ugu maqan wixii ku shaqaysanaya xooggiisa ahaana halkaasuu kaga baxay oo uu dhammaantii ku waayey. Cid dambeba markaa u maqanina ma jirto. Sidaa darteed baanu markaa isnidhi dee intii cishaba ninuu la waayi lahaanba, cishaba balaayo intay kaa maqan tahay qeyrkaabay ku maqan tahay, intii cishaba qof nolol la isweydiin lahaa beri dambe la ogaan lahaa, intii maalin kasta aynu arki lahayn mid naga mid ahoo aynu bil kadib tabayno, intii aynu waxaasoo dhan daawan lahayn shaqaalahoo kala daadsan haddaynaan isu keenin koob caddaysani mayna isna kaafiya mayne dadaaloo ka kacay buu markaa noqday arrinku. Dabeete markaa wuxuu noqday arrin laga wada dharagsan yahay, qofna aan laga wacyigelinayn, nin kasta halkiisa uu ka dareemi karo. Ilaahay qadarkiisana markaa waxaa suurto gashay inaannu isku nimaadno oo kulan aanu qaybahaygii kala duwanaaye farsamayaqaanku markaa isku ballansannay isku nimaadno.
Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshee. Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshee. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo dhulka mira ku beero, muruqiina maalo dhulka mira ku beero, macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.
Waxaana arrintaasi ay kaliftay xirfadlayaal aan ka badnayn 13 qof. Fekerkii ka yimi waxa uu suurtogeliyey 7 sannadood ka hor in lagu dhawaaqo urur magaciisa la yidhaahdo Danwadaag. Waxaana 13-kaa qof ay bilaabeen inay samaystaan shuruuc iyo nidaam lagu hago ururkan ay ku bahoobeen. Sababta ugu horreysa ee kaliftay abuuritaankii iyo samayntii ururkan Danwadaag ayaa ahayd in xirfadlayaasha dhismuhu ay ka midoobaan iskana caawiyaan dhibaato kasta oo kaga timaada xagga dhismaha. Nidaam sharci oo lagu hago laguna maamulo shaqadaasi iyo dhaqaalaha yar ee kooban ee ay iska ururiyeen waxa uu ahaa waxyaabihii koowaad ee ay qabtaan. Waxaanay noqdeen koox awood leh, isla markaasina yeeshay go'aan mida iyo shuruuc ay raacaan. Sanad walba waxa ay ku guulaysteen horumar iyo inay gaadhaan meel wanaagsan. Waxaanay dhammaystireen shuruud kasta oo ay horumar ku gaadhi karaan. Nasiibkooda waxa uu ku simay inay tiro ahaan noqdaan 79 xubnood, shuruucdooduna u dhisan tahay, dhaqaalahooduna sanad walba noqdo mid kafeeya baahiyo badan. Tadawarkii iyo horumarkii iyo fekerkii ay keeneen waxa uu noqday mid yeesha waacyo iyo qaybo kala duwan oo markaasi suurto geliya inay ballaarin ku sameeyaan shaqadii ay hayeen.
28-kii bishii sagaalaad, 27-kii bishii sideedaad ama August 2010 ama 2010-kii aanu markii horreysay isku nimaadno oo arrintan wax iska weydiino. Kadibna sidaan u dhaanrinaynay 13 xubnood annakoo ah aanu ku aasaasnay ururkan maanta 7 jirsaday amaba sideeddii madaxa la gelaya ee ku caanamaalay magacan Danwadaag. Astaantiisu haddaan si kooban markaa usoo kooban uga sheekeeyo, waxa weeyaan dube iyo mulqaacad. Waxa ururku iminka ka kooban yahay oo dadka sida ka midka rasmiga ah ay yihiin 80 xubnood oo dhammaantood ah qaybaha soo tibaaxday ee Dadka ka shaqeeya dhismaha ah sida nijaarka, wastaadka, balamanka ama biyogeliyaha, laydhlaha, ranjiilaha iyo dablaha. Dhammaantoodna waa dad ka shaqeeya farsamada gacanta Jamhuuriyadda Somaliland, wada muwaadiniin ah. Marka laysku wada geeyana guud ahaan dadkaasi ururkan Danwadaag ku bahoobay waxa weeyaan 80-ka xubnood. Nooca ururku waxa weeyaan mid dadka ka mid ahi ay bixiyaan qaadhaan. Waxaan u hoos imanayaa xeerka shaqaalaha rayidka ah ee xeer number 30. Sida aynu sheegnay, waxaa ku bahoobay qaybaha kala duwan ee farsamo yaqaanka ah oo aynu hore usoo tibaaxnay. Ururkan run ahaantii marka la eego aasaaskiisii ilaa imika, horumar fara badan oo la taaban karo ayuu ka sameeyey. Guud ahaan wuxuu ka shaqeeyey mid walba halkii uu ka soo bilaabay marka loo eego. Horumarradaasi waxaa run ahaantii la taaban karaa xagga dhaqaalaha, xagga sharciga, oo run ahaantii laba arrimood oo loo baahan yahay markasta inay isku dheeli tiraadaan, oo had iyo jeer ururada iyo bulshadeenna waxyaabaha dumiya waxaa ka mid ah in had iyo jeer laga bilaabo lacagta wax amba adduun in la helo, amba haba la ururiya ama meel kaleba hala weydiistee, adduunkaasoon la haynin sharcigii lagu maamuli lahaa marka uu yimaadana si dhib yar la isugu qabsado maarayntiisa iyo isticmaalkiisa. Laakiin marka sharcigu uu hana qaado, Soomaaliduna ay tidhaahdo matalan arrin iyo adduun baa loo baahan yahay, arrinkuna wuxuu noqonayaa sharcigii, adduunkuna wuxuu noqonayaa dhaqaalihii lagu maamulayey. Saa darteed baa markaa run ahaantii sharciga aanu meelo fara badan u marray ururkan ilaa aanu u samaynay lawyer ama nin sharci yaqaana oo run ahaantii markii u horreysay eenu ururka aasaasnay ee aanu xagga sharciyadda wixii aanu ka qori karaynay annagu amba aanu isku maamuli karaynay habaynay, cid aqoon u leh inaanu markaa la kaashano ayay ka fursan weyday. Kadib baa markaa markii aanu taa daraasaynay, aanu diyaarinay, aanu helay ururkiina u samaynay lawyer sharcigiisii fasiri kara, gaadhsiinayna aqoonsigii ururka ilaa xeer ilaalinta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa sidaasoo kale Ilahay noo suurtageliyey inaanu maarayno oo ku maamulo sharcigii iyo xeer iyo nidaamkii iyo xeerkii aanu diyaarinay dhaqaalihiina soo gelayay. Aan idhaahdee 40% ururka lagu horumariyo iyo 40% hanti looga dhigo iyo 20% lagu kabo waxaa la yidhahda aanu naqaano caawimooyinka amba qaadhaanada guud ee marka qofna ka mid a dhibaata soo gaadho wax lagaga taro. Guud ahaan haddii markaa si koobanan taa u sharaxo, ururka run ahaantii waxaa la odhan karaa miisaaniyaddiisii amaba wax soo saarkiisii u horreeyey halkaanu ka soo bilownay marka dib loogu noqdo waxay ahayd inaanu sanadkii soo saarno miisaaniyaddii horreysay aanu dejinay 25 milyan oo shilinka Somaliland inay noqoto, taasoo macnaheedu ahayd qof kastoo naga mid yahay inuu bishii bixinayo 10,000 oo shilin. Guud ahaanna aanu ugu talagalnay inaanu ururkana ka horumarino, wixii dhibaatana soo gaadhana iskaga caawino. Laakiinse markii muddo 6 biloodii ay ka soo wareegtay ama 7 bilood aan idhaahdee, aanu markii horreysay bishii shanaad ee 2011-kii shanteedii, 11-kii bishii shanaad ee 2011-kii ayaanu markii horreysay isku daynay inaanu dejinno barnaamijkii ururka hanti loogu samayn lahaa, taasoo aanu ku bilownay lacag yar oo aad u kooban marka loo eego calaa qof 3,000 oo shilin ahaydba maalinta khamiistaa la bixiyo, si ururka marka ay gaadho heer waxqabad lacagtaasi loogu sameeyo hantida u horreysa ee ururku yeelanayo. Ilaahay qadarkiisa waxay suurta gashay 2013-kii bishii sideedaad 15-keedii oo markii horreysay lacagtii oo noqotay qadar lacageed oo gaadhaya ilaa $6,000 aan markii horreysay siinay dhul. Ujeeddada aanu ka lahayn waxay ahayd ururkan oo aanu ugu talagalnay inuu noqdo mid run ahaantii jira muddo dheer amaba intaanu annagu dee nagala wareegayo, waayo waa urur ummaddu leedahay oo aanu annaguna bilownay, hoggaanna Ilaahay dee nooga dhigay. Waxaan ugu talagalay dhulkan inuu u noqdo markaa aayo, iyadoo markaa aanu u qorsheynay inaanu mustaqbalka ka samayno iskuul ama dugsi lagu barto farsamada gacanta oo run ahaantii dalkeenna weli aan ka hirgelin, taasoo wax ka tari doonta, wax weynna ka qaban doonta dhalinyarta tahriibaysa iyo mashaakilka inaga haysta farsamada gacanta oo run ahaantii aan weli helin aqoontii looga baahnaa, xataa aan cidna siminaar meel loogu geynin farsamada gacanta in la horumariyo o la tayeeyo. Waxay markaa run ahaantii aad ka dareemaysaa halkaa gaabka ka yimid in had iyo jeer marka shaqo cusub ay timaadaba dibadda cid loo doonanayo, in Hindi lasoo qaadayo, in Eeshiyaan la keenayo, in maalin kasta aad aragto shaqo farsamada gacanta ah oo haddii dugsi lagu barta aynu heli lahayn wax badan inooga suurtogelin lahaa in meel kale cid looga keenayo. Laakiinse haddii innaku aynu farsamada dugsi u samaysan lahayn, la inaka qaadan lahaa innaka oo dee Afrikaba laynooga qaadan lahaa, Soomaaliya laynooga qaadan lahaa, sida imikadanba qaar aynu naqaano loo inooga qaatee waddamada deriska ay inooka tagaan.
Saa darteed markaa anagu waxaan dhulkan u qorshaynay inaanu dugsigaasi ka samayno. Cid kasta oo nagu gacan siinaysa oo wax ka tari karaysa oo wax ka geysanaysana inuu wax ummadeed sidaa u ahaado. Qorshahaasaanu marka hore iyo ilaa imikaba nooga yaallo oo aanu ugu talagalnay. Run ahaantii waxa weeyaan arrin aad u culus amba marka loo eego si laga habboonaa in annaka oo muruqmaalihii aanu run ahaantii dhul aanu hanti aanu wax kale oo ka muhiimsan amba wax annaka noo gaara ku samaysan lahayn aanu ugu talagalno inaanu ku samayno dee iskuul ummadda iyo dalka reer Somaliland uu ka faa'iidaysto oo farsamada gacanta lagu barto. Halka cisho walba TV-ga aanu ka aragno dad qurba joog ah oo lagu wareejinayo dhuldan guud ama wax laga siinayo, amaba cid aan iyadu markaa haba yaraatee waddankan inay waxba kaga soo celiso ugu talagelin, ashkhaas oo iyadu si shaqsiya u qaadanaysa lagu wareejinayo dhul dan guuda la siinayo, laleeyahay dee waa un qurba joog amba waa magac kale, iyadoo markaa wax kale la eegayo. Iyadoo saa tahay haddana kumaanaan niyad jabin oo ilaa iminkay qorshaha iyaga tahay inaanu dhulkayaga aanu ku bilownay hantidii u horreysay ee ururkani sameeyo inaanu ka dhigno iskuul lagu barto ama dugsi lagu barto farsamada gacanta. Waxaana run ahaantii aad u cajiiba markaanu matalan TV-ga ama miidiyahan iska caadiga dee la daawanayo ka aragno dad sida iyada oo kale ah, amaba weliba naga dambeeyey xataa jira ururo sidayadan oo kale ah, weliba jiritaan ahaan naga dambeeyey oo waddamada deriska oo kale ururo ka jira oo dee naga dambeeyeyba jiritaan ahaan, oo run ahaantii dowladdooda oo sida Jabuuti oo kale, dowlad deegaanka Soomaalida oo kale, aad arkaysa markaa dowladdoodii oo ku wareejinaysa dhul ay wax ku qabsadaan oo wax kula soo baxaan ama wax ku soo saaraan. Macalasaf ama nasiib dee wanaag ama nasiib xumo aynaan anagu weli helin run ahaantii jaanis noocaas oo kale ah, balse aanu rajaynayno inaanu maalinuun arki doono iyadoo markaa lana siinaya dhul aanu ummadda ugu shaqayno sida aanu kaayagaba ugu talagalnay. Iyadoo halkaa aanu ka sii wadnay, waxaanu qorshaynay inaanu markii dambe sanad walba ururku dhaqaalaha uu soo saaro qaybta hantida ah ku samayno wax cayiman. Waxaan markaa dejinnay qorshihii ururka aanu dhaqaalihiisa hantida ku maarayn lahayn ilaa 2020-ka, oo aan ugu talagalnay 2014 inaanu ku samayno, 2014 iyo 13 inaanu ku samayno xero jaajuur oo ah tan maanta dhexdeeda aad ugu wareysanaysaan. Sidaasoo kale aanu ku samayno 16 iyo 15 aanu ku samayno nuurad iyaduna halkaa iminka inaga xigto oo shaqaynaysa. 17 aanu samayno marmarka dalka, marmarka loo yaqaano ee la dhiga barxadaha iyo goobaha fagaarayaasha ah ee la isugu yimaado, hoteelada, dhulka bannaan had iyo jeer la isugu yimaado. Ilaa 20-ga marka aanu ka gaadhsiina haddii Ilaahay nafta inoo daayo insha Allah geerash wax soo saaro dhammaystiran oo dhammaan qaybaha farsamada gacanta looga baahan yahay ama dhismaha looga baahan yahay soo wada saara. Sanadkii ururku wuxuu soo saarayay xilligaa 25 milyan, halka sanadkii ugu dambeeyey aanu iminka ansixinay miisaaniyaddii ugu dambeysay inuu 101 milyan oo shilinka Somaliland soo saaro, taasoo aanu ugu talagalay 46% ka mid ah inaan horumarin ka dhigno, 17% inaanu ka dhigno hanti, 35% inaanu ka dhigno iyadana caawimooyin iyo lacag aanu kula tacaalo duruufaha nagu soo gaadh, dhibaatooyinka nagu soo gaadhay goobaha shaqada. Saa darteed baa markaa waxaa la odhan karaa maanta lacagta aan ugu talagalnay inaanu iskaga caawino dhibaatooyinka nagu soo gaadhaya goobaha shaqada haddaan ururkii nahay ayaa ka badanba sanadkii koowaad miisaaniyaddii guud ee ururka dhanba soo saarayay. Saa darteed waxaad ka fahmaysaa wax kasta oo loo dulqaato oo loo samro in qofka bini'aadanka ahi uu isbeddel weyn ka samayn karo. Oo tusaale ahaan ninkii 10,000 oo shilin bishii bixin jiray iminka wuxuu si rasmi ah u bixinayaa lacag 100,000 oo shilin gaadhaysa. 7 sano gudaheed buu intaa xamilka intaa leeg ku qaadi karay oo uu ku degay. Laakiinse berigaa haddii la odhan lahaa 100,000 oo shilin bixi, dee ma karayn. Wuxuu ururku u dejiyey dhaqaalaha ururka in loo qaybiyo saddex qaab amba saddex qasnadood. Saddexdaa qasnadood oo looga jeedo qasnada koowaad oo la yaqaano ee waa qasnada ururka laga horumariyo, oo macnaheedu tahay ururku wixii kira lagaga bixinayo, wixii kaabayaal iyo qalab loo iibinayo, wixii kharashaad ururku u baahan yahay in lagu bixiyo. Qasnada labaad oo loo yaqaano B waa qasnada ururka hantidiisu ku jirto, wixii adduunahee ururka la doonayo inuu hanti u noqdo ayaa lagu ridaa. Saa darteed markaa waa qasnadaa koraysay ee aan ugu talagalnay ilaa 2020 laga gaadhayo inay sanadba soo saarto hanti markaa u cayiman. Ta labaad waxa weeyaan, ta saddexaad waxa weeyaan idhaahdee, waxa weeyaan qasnadaan ugu talagalnay qiimeyntaa loo yaqaanaa Marka qof naga mid a dhibaata soo gaadho, waa halka laga caawiyo, laga soo saaro qofka wixii la taraya. Kadib marka guddida qiimeynta wax lagu bixiyey waxay qiimaysaa ururku wuxuu karayo iyo qofka xaaladiisa. Kadib marka qofka xaaladiisa la qiimeeyo, guddidaas soo qiimayso, iyagaa soo jara qofkan waxa la tarayo ee uu ku habboon yahay, iyagaana sidaa u maareeya. Run ahaantii way fara badan yihiin marka laga hadlayo qasnadahaasi shaqada ay qabteen oo aad iyo aad dee shaqada ururkuba run ahaantii wuxuu ku shaqeeyaba ah. Si guud haddii aan matalan u sheego qasnadan imiga aynu sharaxaynay ee u dambeysay ee qiimaynta oo ah tan miisaaniyadda aan ugu talagalnay inay noqoto 35, 35% wax soo saarka sanadka ee ururka, waxa aan ugu talagalnay inay caawiso amba wax tarto sanadkan 2017 ugu yaraan 35 qof ama 37 qof ama 36 qof oona ka mida oo dhibaata soo gaadhay. Sidaasoo kale tan hantidu waxa weeyaan qasnada ururkan ilaa xilligii aanu aasaasnay guulaha ugu waaweyn aanu ka gaadhnay, waana qasnada soo saartay waxa loo yaqaano hantida ururka oo ah saddex qaybood maanta. Qayb loo yaqaano hanti maguuraan oo dhul ururku leeyahay oo tii u horreysay aanu samaynaya, qayb loo yaqaano hantida shaqaysay ururku leeyahay oo ay ka mid tahay xeradana fadhino iyo nuuradda imika socota, iyo qayb weli lacag ku taalla oo aan ugu talagalnay isla imika haddii Ilahay naftiinoo daaya sanadkan 2017 inaanu ku fulino waxaanu u qorshaynay oo ah samayntii marmarkii waddaniga ahaa. Qasnada saddexaad haddii aan sharaxo wixii ay ilaa imika qabatay, waa qasnada udubdhaxaadka u ah howlo fara badan ururka horumarintiisa. Cashuurtaanu ka bixinaa, kilooyinka ayay bixisaa, waxay iibisaa wixii qalab iyo imkaaniyaad ama kaabayaal lagu shaqeeyo ee u baahan yahay xafiisku, wixii kharashaada laga isticmaalaaye si uun loo adeegsanayo haddii dibad loo baxayo hawsha ururku leeyahay dibad laga fulinayo, haddii gudaha laga fulinayo. Waxa u qorshaysan marka si guud loo soo koobo sanadkan oo dhan ururku waxa uu doonayo, waxa la doonayo inuu sameeyo ee aan hanti iyo caawimo ahayn. Haddii direys loo sameynayo ururka oo sanadkan direys uu qaadanayo, haddii munaasabadu ka qaybgelayo, guud ahaan kharashaadka ururku u baahan yahay ee lagu horumarinayo qaybihiisa kala duwan ayay u taallaa. Waxaana ilaa iminka soo qabatay horumarka ururku sameeyey ee marka labadan qayboodba laysku soo daro iyadaa u aabbaa ama u hooye ah oo ururku halku ka shaqeeya waxa weeyaan qasnada horumarinta. Labadan qasnadood kale midna way xidhan tahay, midna waa marka qof dhibaata soo gaadha wax laga taraa, laakiin se tani waa ta ururkii wadda ee ururka jiritaankiisii iyo socoshadiisii iyo horumarkiisii iyo inuu ururku mar kasta tallaabo intii hore ka dheer qaado u aabbaha ah. Waana qasnada runaantii saddexduba la mahadiyey, taasaana ugu weyn qasnada horumarinta ururka ah. Xagga xisaabta haddii aan usoo noqdo, mid waa taa toddobaadka ku xidhanta oo kusoo baxda qof kasta waxa lagu leeyahay toddobaad bay kusoo baxdaa. Ururka xisaabtiisa waxaa la xidhaa saddexdii biloodba hal mar, amba waxaanu ku xisaabtaynaa bacdamaa uu toddobaad yahay 52 toddobaad baanu tirsanaa amba 53 toddobaad. 13kii toddobaad ee kasta waa hal xisaab xidh, saasay ku noqotaa markaa afar waaxood: 26-ka, 13-ka, 26-ka, 39-ka iyo 52-ka. Sanadkuna say noqon amba waa 52 toddobaad amba waa 53. Markaa 3 bilood kasta ururka waa la xisaab xidhaa, sanadkiina waa saasaa lagu gaarsiiya, lagu soo xidhaa. Xagga hantiyaha iyagu waa 6 bilood, lixdii bilood kasta mar baa la xidhaa, amba sanadkiina mar baa la xidhaa, labadaa jeer baa la xidhaa iyaga. Run ahaantii waxaan kuu sheegayaa Danwadaag min bilow ilaa maanta oo ay 8 sano madaxa la gelayso, haba yaraatee ma jirto waxa ay qabsatay cid ka gacan siisay. Waa waxay dhammaantood iyagu dadkan Danwadaag la baxay qabsadeen.
Muruqiina maalo dhulka mira ku beero, muruqiina maalo dhulka mira ku beero, macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.
Guud ahaan shaqaalaha dhismaha ama dadka farsamadan ka shaqeeya waxaan kulley odhan lahaa, kulley maanta in fara badan oo Danwadaag taqaana iyo inaan maqalba way jiraan oo aan aqoonin.
Hase ahaatee waxay ka wada dheragsan yihiin sida ay urur ugu baahan yihiin iyo mashaakilka ku xeeran iyo dhibtay kala kulmaan goobaha shaqada, iyadoo aad muddo weliba iminka inay kusoo siyaadayso in dana guud oo fara badan oo shaqaaluhu u baahan yahay in la iska kaashada ay soo baxayaan, oo sida ajaaniib shaqaale ah oo la keenaya ay ka mid tahay. Igshoran bay shaqaalaha dhismuu lahaayeen, weli igshoorankii waxaan rajaynaynaa in la soo celiyo, inay inagu noqonno dadka u horreeya isku taagaa muhiima. Waxaa mar kasta loo baahan yahay, iyadoo laga duulayo sidii loo daweyn lahaa mashaakilka goobaha shaqada ee nagu soo gaarhaya, iyadoo la leeyahay isku tiirsi weydin egyahay, wuu yidhi Afqalooc, isku tiirsi weydin egyahay, ururin xoolaada iskada islaamkaa la yidhi, islaamkay ahayd suu Ilaah yidhiye, ijtihaada tawfiiq dhib baa lagu ilaashaa. Waxaa run ahaantii aad muhiim xilligan uga dadka shaqaalaha dhisma ahay meel kastay joogaan inay midoobaan. Midkaasaana nagu baaqayaa, waana salaamaya meel kastay joogaan.